Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, ma doonaysaa inaad noqotid dadka midka ugu fadlo badan, dadka midka ugu wanaagsan, dadka midka ugu qiimo badan inaad noqotid? Hadday jawaabtaada waxaa tahay, waxaad ku dadaashaa hal shay inaad hagaajisid. Ku dadaal. Shaygaasna waa shay ugu qiimo badan oo bini aadam uu hanto wey. Hadduu ku hagaago, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu fadlo badan. Kaasna wuxuu yahay qalbigaada inaad hagaajisid, qalbigaada inaad nadiif ka dhigtid, qalbigaada inaad ka dhigtid qalbi toosan oo wanaagsan. Hadduu qalbigaada kuu hagaago, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu fadlo badan ayaad noqonaysaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa ugu fadli badan, yaa ugu qiimo badan?" Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxaa ugu qiimo badan dadka qof qalbigiisana nadiif ah, carabkiisana runta sheego." Marka qalbigaad hadduu yahay qalbi nadiif ah oo aan ku jirin dulmi, aan ku jirin oo xaasidnimo aan ku jirin, aan uqdad ku jirin, oo saliim uu yahay, waxaa tahay qofka dadka ugu qiimo badan ayaa tahay, ugu fadli badan ayaa tahay. Sidoo kale, hadduu ku hagaago qalbigaada, uu ku noqdo qalbi nadiif ah, waxaa ku hagaagaya jirkaada inta kale ayaa ku hagaagaya. Hadduu qalbigaada uu noqdo qalbi xun oo wasakhaysanna, jirkaada inta kale uu wasakhoowaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaana sheegay arrintaas. Wuxuu yidhi: "Ina fi ljasadi mudqa." Jirka waxaa ku jira cag yar hilib oo la calaajin karo. Hilibkaas yar hadduu wanaagsanaado, waxaa wanaagsanaanaya jirka intiisa kale dhan ayaa wanaagsanaanaya. Hadduu hilibkaas yar uu xumaadona, jirka intiisa kale dhan wuu xumaanaya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaasna waa qalbiga wey. Qalbigaad hadduu nadiif yahay, uu ku wanaagsanaado, jirkaada inta kale wuu ku wanaagsanaanaya. Amaa qalbigaad hadduu xumaadona, jirkaada intiisa kale dhan wuu xumaanaya. Marka jirka meesha laga maamulo waa qalbiga wey. Qofka meesha uu qiimo uu ku lahaanaya waa qalbigiisi wey. Hadduu qalbiga ka xumaadana, qofkaas qiimo ma lahan. Hadduu qalbigiisu yahay qalbi wanaagsanna, wuxuu noqonayaa dadka midka uga fadli badan uu noqonaya. Xitaa wuxuu ku badbaadaya maalinta aakhirana, wuu ku badbaadaya qalbigiisa wanaagsan. Soo Ilaahay Qur-aanku ku tilmaama: "Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Aakhire markii la taga ama qiyaamaha la tagana, caruur badan iyo xoolo badan waxba kuuma tarayaan ilaa qofkii qalbi wanaagsan la yimaada mooye. Qalbigaas wanaagsan aa ku anfacaya, qalbigaas wanaagsan aad janno ku helaysaa, qalbigaas wanaagsan ayaad Ilaahay agtiisa qiimo aad ku leedahay. Marka haddaad doonaysa inaad noqotid dadka midka ugu qiimo badan, ugu fadli badan, ugu qiimo badan, waxaad ku dadaashaa inuu qalbigaada nadiif uu ku ahaado, oo qalbigaada uu noqdo qalbi nadiif ah, aan xiqdi ku jirin, xaasidnimo aan ku jirin, oo qofna qalbiga wax aadan ugu haanin, shirkiga iyo gaalnimada iyo nifaaq aad iska ilaaliso, aad ku dadaasho qalbigaada inuu nadiif noqdo mar walba, waxaad noqonaysaa dadka midka uga fadli badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.